Wafdigan oo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana wafdigan ay ka yimideen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale culimo udiin ayaa qayb ka ah wafdiga soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale ganacsato. Soo dhoweyn kadib, Nabadoon Cilmi Siyaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa garoonka diyaaradaha waxa uu kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta uu garoonka kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin kala duwan, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif.
Waxaan taagannahay aariboorkii Beledweyne. Waxaan na soo dhowaynaynaa odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, caaqiliin, mag iyo miisaan leh oo u yimid ugaasduubka qabanqaabadiisa iyo hordhiciisaan soo dhowaynaynaa. Na hogaaminayo Nabadoon Siyaad. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad u timid inaad qaban doontaan, annaguna inaad noo timaadaan aadaan ugu rabnay, waa idin sugaynay. Soo dhowaada, hawshii tafadal, hawshiina aad qabsan doontaan haddii Alla idmo. Ilaahay nabada isugu kayna keenay. Waxaan ogeysiinaynaa dadka danaynaya duubka ugaaska iyo howlihiisa, hordhicii iyo dadkii qabanqaabada lahaa nala taagan waa yimideen, waa soo dhoweynay. Hawshiina waa bilaabanaysaa, duubkana mar gadaala laga soo sheegi doona.
Nabadoon Siyaad Aadan Ibraahim oo hogaaminaya wafdiga soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa isagana dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee Beledweyne ay usoo gaareen ay tahay sidii ay uga qayb geli lahaayeen munaasabadda caleemasaarka, isagoona tilmaamay inay horudhac u yihiin mas'uuliyiin kala duwan oo Beledweyne kusoo wajahaan.
Dhammaan odayaasha dhaqanka ee gobolka nagu soo dhoweeyey ee sharafta badan waana soo dhoweyn, waa idin mahadcelinaynaa, 100% aan idin mahadcelinaynaa. Soo dhoweynta wanaagsan ood noo soo dhoweyseen aan idinkaga mahadcelinaynaa. Anigoo ah Nabadoonsiyaada Aadan Ibraahim, hogaaminayana wafdigaan isku jiro odayaasha dhaqanka iyo bulshada intaas kale iskugu jiro hogaaminayo, waa soo dhowaada. Saad noo soo dhoweysaan idinkaan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan hordhac u nahay oon u nimid ugaasduubkii inaan dadkii dhaqanka naga soo horreeyey oo gobolka joogay oo odayaasha dhaqanka ahaa ee gobolka joogay iyo annaga waa tashan doonnaa. Kadibna waxaa noo soo bixi doonaa nidaam wanaagsan aan gaari doonnaa. Maanta war ma jiro, waa soo dhoweyn. Akhyaartana soo dhoweyso dhaqanka iyo ugaaska iyo inta la socotana waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.